Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saynu ognahay, waxaynu isticmaalnaa applicationo fara badan. Laga yaabo laakiin marar intooda badan inay same purpose yihiin. Aan si kale u idhaahdo, waxaa jira multiple social networks ama applicationo fara badan oo social media, islamarkaana aynu adeegsano inaynu chatting ku sameyno ama conversation na dhex maro ama video conferencing ba inaynu sameyno. Aan qaar inoo magacaabo, waxaa ka mid ah WhatsApp oo kale, Instagram aan idhaahdee, Messenger, Telegram, Signal iyo qaar lamid ah. Haddaba si yani waxa laga yaabaa in fariimo fara badan inooga yimaadaan applicationada. Waxaana laga yaabaa inay nagu qaadato si aynu u ogaano fariimaha inaynu switching sameyno oo marba mid gallo. Micnaha haddaad WhatsApp u baahantay inaad isticmaasho, haddana Telegram aado, qaab noocaas inaad u adeegsato. Haddaba muuqaalkeenan kooban maanta waxaan ku arki doonaa dhammaan applicationadaas sidii aynu hal application uga maamuli lahayn, hal application uga control lahayn, fariimahayna soo gaadhana hal application mid walba uga celinayn. Balse ila fahantaan si kale wadhaahdo, waxaa laga yaabaa fariin baa kaaga imanaysa WhatsApp, fariin kalena waxay kaaga imanaysaa Telegram, balse inagu waxaynu adeegsananaa application labadaaba ka madax bannaan. Labadooda fariimaha ka yimina halka application bay imanayaan, halka application baynaan labadaba uga jawaabi doonaa. Okay, sidee ku dhacaysaa? Muuqaalkan ku arki doonaa application qaab free ah weliba ayaa aynaga caawin doonaa, sidoo kale qeyb iibana leh, balse laakiin inagu waxaynu ku kaaftoomaynaa muhiimadda muuqaalkana inaga siinaya qeybta freega. Haddaba saynu aragno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn, applicationku waa kaalka inoo saaro muraayada, waxaa loo yaqaanaa Direct Chat. Applicationka sida magaciisuba ku talinayo, waxa weeye waa chat ama wadahadal direct ah oo si toos ah oo aan micnaa meelaha badan marayn. Bal haddaba applicationka waa ka muraayada inoo yaalay, aynu aragno qaabkaynu adeegsanayno iyo qaabkaynu shaqaynayno. Haddana applicationka furo, application qaabkan ayuu soo baxaya. Application marka wuxuu ku weydiinaya xogaa permissions oo aan badnayn ayuu ku weydiinaya. Markaad permissions waxa weeye micnaha inaad meelaha qaar u ogolaato. Marka yani dabcan waad u ogolaanaysaa. Waxaan filaya qof walba inuu intaa garanayo. Waxaan kasoo qaaday inuu qof walba intaa garanayo. Okay, halkan waxaa aragtaan wuxuu siinaya main categorieskan halkan yaalla ama qaybahan. Tan u hooseysa waxaad aragtaan premium inay ku qoranta halkaa. Waa hadda kor waxaan idin tilmaamay applicationku inuu leeyahay qayb iiba. Marka qaybtiisa iibka premiumkaas ayaad ku dhufanaysaa, kadib halkaas ayaad payment ka samaynaysaa, kadib isagoo professional aad helaysaa. Anagaa kaga imaado. Haddaba inaga waxaan isticmaalaynaa categoriyada saddexdaa u sarreeya. Halkan aan ku dhufto, waxa weeye waa applications. Aan tan ku dhufto, applications waxa weeye waa applicationada aad applicationkan ka controleyso. Application waxaad u adeegsan kartaa applicationada social networkska ah, sida direct message ka muuqataba. Aan ku dhufto. Hadda telefoonkan aan isticmaalayo laba application baa ku duuban, waxa weeye WhatsApp iyo Telegram. Se hadda aragtaan, isaga ayaa automatic labadaba u dooray because of uu ogyahay labadan inay yihiin messaging apps ama applicationo chatting lagu sameeyo, lagu wada hadlo. Haddii ay qaar kale kuugu jiraan oo uu applicationkan soo qaban waayo, waxaad ku dhufanaysaa add more. Okay, markaad ku dhufato halkan maxaa kaaga soo baxaya? Dhammaan applicationada ku kaydsan telefoonkaagu, noocay doonaan ha ahaadaan. Kadib halkan ayaad scrolling ku samaynaysaa ilaa iyo intaad ka helayso applicationada messengerka. Marka tusaale oo kale Messenger applicationka la yidhaha hadduu ku duuban yahay telefoonkaaga, waad soo qaadaysaa. Sidoo kale haddii messageska caadiga ee telefoonka, dabcan sida caadiga SMS-ka aynu u adeegsano, kaa laftirkiisana waad kusoo dari kartaa, inkastoo applicationkan uu ku wanaagsan yahay kuwa social networkska. Okay, applicationadaada markaad halkan kasoo doorato, haddii aad u baahan tahay applicationada system applicationska, aan si kale u idhaahdo, waxaa jira applicationo telefoonka badanaa lasoo raaciyo oo iyaga laftarkoodu messagina. Sida waxaa ka mid ah, haddaad garanayso Google Duo ama Google Duo oo ah yani video conferencing ama yani application loo adeegsado chatting ama wada hadal. Sidoo kale waxaa jira applicationo badanaa lasoo raaciyo telefoonada oo maro badan kambaniyada le iyagoo chatting ay soo raaciyaan. Kuwaana waxaad ka furanaysaa halkaas sare saaritaan show system apps, waa applicationada telefoonka marka hore la socday ee system appska ah ee aanad adigu ku install garin ee telefoonka ku yimi. Markaad halkan applicationadaada kasoo dhamaysato, aan dib uga noqdo applicationkan. Saa hadda kor ii sheegay, xaysiimuu kugu sii daynaya qofka freega si uu dabcan revenue ama dakhli uga helo. Okay, marka halkan ayaad dooranaysaa test chat head, waxaa kuu soo baxaysa calaamadan. Dabcan calaamadan waxaa lagu yaqaanaa applicationada Messengerka oo kale. Kadib haddii qof message kaaga soo diro WhatsAppka, sidaasay kugu soo gelaysaa. Imika fariinta halkaasi kugu soo gashay fariinta. Dabcan haddana applicationka xidhaba. Okay, waxaa aragtaan halkan. Okay, aan ka noqdo. Waxaynu aragnaa halkan in Wuu inoo furan yahay. Haddii WhatsAppka qof fariin kaaga soo diro, qaab noocaasay kugu soo gelaysaa. Telegram haddii qof fariin kaaga soo dirna, qaab noocaasay kugu soo gelaysaa. Sidoo kale other social media network applications, applicationada kale ee iyaguna social media haddaad isticmaalayso, aan si kale wadaado messaging appska ayaa ku habboon baan filaya, haddaad isticmaalayso sida Telegram iyo Signal oo kale, iyo iyagana fariimahoodu qaabkaas ayay kugu soo gaarayaan. Markaa runtii waa applicationku waa dabcan qaab free ahna waad ku helaysataan, balse waxaa xasuus mudan applicationkan hal wax oo laga yaabo dadka qaar inay aada u daneeyaan buu dhib ku yahay application waxa waa privacy. Waxaa suuragala qolada developerska applicationkan inay ogaan karaan fariimaha aad dirto iyo kuwa lagu soo diro oo akhriyi karaan since aad applicationkooda adeegsanayso. Taasina waa inuun aan ku ogeysiiyo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar faa'iidada applicationkan uga muhiimsanaato, dadka qaarna ay ka istaagaan. Markaa runtii privacygu dadka isugu mid maa, qofba meel bay u taagantahay. Marka applicationkan wax downside taas ayuu leeyahay, dabcanna waa naga idiin sheegay. Okay, muuqaalka intan ayaan ku koobiya. Waxaan filaya applicationku dee dabcan waa as easy as that, uma baahna wax kale oo explanation ah. Muuqaalka intan ayaan ku koobay saada korna idin tilmaamay. Fadlan muuqaalkan haddaad wax ka faa'iiday, like noo saar. Haddaanad waxba ka faa'iidin una aragto mid faa'iido daraana, dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysay kan laqaad soo booqato una aragto mustaqbalka noo mid aad wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga idinka waxaanu idin rajaynaa khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.